Khiyaarteenna ku soo dhowaada habeenkan cajiibka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo xasuuqday sida kelmadu macna u leedahay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Calankii Man City, calankii Pep Guardiola, calankii Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan rasmiyan ayaa loo riday oo calan cusub ayaa la taagayaa, iyagoo sare u haya oo leh "You will never walk alone." Waxaanu nahay Reds, waxaanu nahay Liverpool, waxaanu nahay kuwii talin jiray, kuwii 90-meeyadii, 80-meeyadii, 70-meeyadii. Calankoodii ayaanu soo celinay. Yaa islahaa Pep Guardiola iyo City ayaa kubad lagala wareegayaa? Yaa islahaa Pep Guardiola iyo weliba markaa City ayaa Mourinho oo kale bas dhiganaya? Yaa islahaa in shabaqoodu iyo goosha inta ay ku leeyihiin ayaa lagu ciyaarayaa maalin maalmaha ka mid ah? Haddii aadan hore u saadaalin jirin, maanta ayaanu joognaa. Katiibadda macalin Arne Slot waxay noqotay katiibad aan la loodin karin iyo koox cabsi cabsi ah. Sanadkanna 11 dhibcood horyaalka Premier League-ga, lix kulan oo xiriir ah oo ninkan guuldara la'aana weliba jug ay ku socoto. Markaa waa markii ugu horreysay Pep Guardiola shan kulan haddaad ogeyd waa loo laxeeyey, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2006 oo rikoorkan oo kale loo diiwaan gelinayo. Liverpool ayaana ugu dartay caawa habeen la iclaamiyey Liverpool sanadkan inay tahay koox dhammaystiran, koox cajiiba, koox aan la iska indhatiri karin, koox unbelievable ah, koox koox dhaaftay sida kelmaddu macnaa u leedahay. Sidaas daraaddeed waa sababta aan u niri Liverpool way adag tahay in lagu aado. Markaasi Liverpool aad aragteen qaybtii hore, 18-kii daqiiq ilaa 15-kii daqiiq ugu horreeyey, garoonka sida baahalkii oo kale ayay u cunayeen. Meel kasta oo kubadda taagan waxaad moodaa xidigaha kooxda Liverpool lugahoodu birqabato ama birlab in lagu soo dhejiyey oo kubaddii ay raadsanayaan. Waxaad leedahay libaax hilib arkay oo kale bay kubaddii u raadinayeen, halka xidigaha kooxda kubadda cagta ee markaa City aad moodo xiddig kasta in dhabarkiisu jawaan cusba ah la dul saaray, isla markaana uusan dhaqaaqi karin. Unbelievable. Liverpool hambali aan leenahay, rikoorro cajiiba bandhigii kooxdan ay la timid, shaqadii quruxda badnayd ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool sida u cilaamisay ayaan eegi doonaa, iyo weliba macalinka Liverpool, macalin Arne Slot, shaxdii uu isagu markaa maanta lasoo shirtagay. Runtii waxaanu arkaynaa koox dhammaystiran oo la yidhaahdo Liverpool oo iyadu iclaamisay sanadkan inay tahay musharaxa koowaad iyo kooxda keliya ee u qalanta horyaalka. Waan ogahay bisha December 1-geed horyaal laguma guulaysto, laakiin haddana ogsoonow mar qura ama wax aad adag tahay 11 dhibcood in laga soo noqdo. Waan ogahay Citydii hore hadday tahay ha, laakiin Citydan waxaad arkaysaa Mbappe oo kale ayay noqotay. Citydan waxaad arkaysaa xidigaheedu Martial bay noqdeen. Citydan waxaad arkaysaa koox waxaad leedahay kuwan laguma waa laga duceystaa, kuwii laga duceysan jiray bay markaasi la yimaadeen. Dabcan waan saadaalinay inay guulaysanayaan. Liverpool maanta waxay eedeysa waa hal arrin, waxayna eedeysaa keliya xidigaheeda markaasi, sababtoo ah waxay awoodda Liverpool afar gool iyo waxba. Imise gool buu Salah cunay? Imise buu cunay Arnold, ninkii ahaa Gakpo? Imise baad aragteen Nunes? Imise baad aragteen ninkii ahaa Diaz? Runtii ciyaar cajiib baanu daawanay markaasi. Soo dhowaada, sii share gareeya, subscribe saaro channelka, aad umahadsantihiin. Soo dhowaada. Haddii aanu ku bilowno kooxda kubadda cagta ee markaasi City, waxay kusoo shir tagtay shax ah markaasi 4-2-3-1. Dabcan nidaamkii difaaca afartaa wuu u noqday, laakiin ninkii markaasi ah Kyle Walker dabcan shaxdan qayb kama laha, laakiin wuu ciyaarsiiyey macalinku. Dabcan Ake, sidaanu niri Ake ha ciyaarsiiyey left back, macalinku malaha waa qaatay oo xogtii falanqaynta malaha waxbuu ka qaatay. Akanji iyo Ruben Dias sidaas buu isagu keenay. Markaad aragtid Bernardo iyo weliba Kai ayuu isagu isla ciyaarsiiyey markaasi. Ku darso ninkii Rico Lewis ahaa, Foden iyo weliba Matheus Nunes, afka horena Haaland. Ima wiilka cajiibka ah ee Ortega ayaa lagu soo bilaabay, isaguu doonaya isbeddel inuu sameeyo. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ciyaarsiinaysa xidigaheeda maanta. Waxaad aragteen Kelleher, Van Dijk, Gomez, Arnold iyo weliba ninkii kale Robertson, Mac Allister iyo Gravenberch, Salah, Dominic Szoboszlai, Cody Gakpo iyo Luis Diaz. Qaybtii hore 11-kii daqiiq ugu horreeyey kooxda kubadda cagta Liverpool waxay ahayd sida bahal oo kale, islamarkaana garoonka meel kasta waxay ahayd iyadu taagneed, islamarkaana burburinaysay. Waxaad aragteen koox dhammaystiran sida kelmaddu macnaa u leedahay, weliba cajiiba markay timaado pressinga, Markay timaado cadaadiska kubadda haysashada, marka la eego kubadda soo celinteedu, dhan kastaba waxay ahayd koox iyadu markaa Liverpool ayaa garoon ku jirtay. Heer aad arki karaysa markaa 10kii daqiiq ilaa 11kii daqiiq ugu horreeyay keliya hal koox baa garoon ku jirta. Markaa yacni koox labaad ayaa ciyaaraysa ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaad aragteen wixii dhacay wax yar ma ahayn marka. Ha, waayo waxaad aragteen wax yaab badan bay ahayd, ha, wax yaab badan bay ahayd markaasi, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool in difaaciyan iyo weerar ahaan iyo qad dhexe sidaas ay sameeyaan. Runtii anigu waxay ila ahayd runtii in City waan ogeyn waa la islahaa isku dayeysaa, laakiin xitaa waa lagu qasbay kubaddu inay dhiibaan. Bilow waali bay ahayd marka City waxaa lagu qasbay kubaddu inay dhiibaan. Waxaad garan kartaa goolka uu dhaliyay ninkii Gakpo ahaa, Salah, iyo baaska saaxirka kubadda dheer ee markaasi lasoo dhigay. Runtii imagine, ha, kubadda baaska dheer ee loo soo tuuro wuxuu ahaa mid ka mida kuwii ugu cajiibsanaa. Marka waxaad aragteen si qurux badan ayaa markaa isagu Gakpo u dhaliyay. Intaa wixii ka dambeeyey Liverpool waxay heshay afar gool ama saddex gool oo kale, ugu yaraan laba gool oo kale qaybta hore way dhalin kareen si ciyaarta natiijada u noqoto afar gool ama markaasi saddex gool. Marka ugu yaraan 3 gool iyo bar, 4 gool iyo bar bay ahayd, sababtoo fursadii ay heleen City in fursad ay samayso qaybtii hore waxay ku qaadatay 38 daqiiqa. Daqiiqadii 38aad ayaanu aragnay City oo isku day samaynaysa, City oo goosha kale kooxda joogta, City oo rabta inay markaa farqi samayso. Sidaas daraaddeed waxaad aragteen in cajiib ay ahaayeen kooxda kubadda cagta ee markaasi City marka la eego Liverpool. Liverpool intaa wixii ka dambeeyey qaybtii dambe waxay isku day inay soo noqoto. Dabcan penalty ayaa markaa Diaz lagu galay kadib markii gool ayaa isagu uu u gambiyey, laakiin waa la taabtay, rigoore baa laga dhigay, waana la dhaliyey. Markaasi wiilkii cajiibka ah ee Salah baa dhaliyey. Waxaanu isleen Salah ama uu kubaddan lumiya, laakiin waa dhaliyey, inkastoo Ortega isagu uu ka raacay markaasi. Intaa wixii ka dambeeyey 2 gool iyo waxba ciyaartu waxay sidoo kale Liverpool heshay fursado kale oo ay ku dili kartay, maysan ka faa'iidaysan. Liverpool iyada is eedeysa, cid kale ma eedeyso markaasi. Runtii unbelievable bay ahaayeen, cajiib bay ahaayeen kooxda kubadda cagta Liverpool, weliba rikooro badan. Waxaad aragteen in Pep Guardiola oo isagu sameeyey arrin uu ka carooday. Marka aad fiirisid sawirkan waad yaabaysaa. Marka sawirkan aan idin tusinayo waa Pep Guardiola oo taageerayaasha Liverpool ugu heesayaan: "Beri subaxii waxaad soo kici doontaa adigoo laga xilka lagaa qaaday, Pep-ow, xilka lagaa qaaday" oo kale leeyihin. Yani beri subax waxaad heli doontaa adigoo xilka lagaa qaaday macnaha. Markaasuu leeyahay markaasi, ha, sidaas buu yidhi. Macnaheedu waxay tahay aniga 7 sano baan joogay ama 8 sano waxaan dhamayn, lix koob oo Premier League baan qaaday, lix koob. Intaa koob baad qaadeen idinku, anigu lix koob baan qaaday, lix buu leeyahay markaasi. Odagu waa carooday markaasi. Mourinho maxaa loola yaabi jiray markuu sidaasi dhahay markaasi? Iyo lala yaabin. Fircoonka Masaaridu waa kaasa, isagu goolkiisa labaad isagu ka dhigay, weliba unbelievable. Markaa rikoorro cajiib ayaad aragteen, weliba golden chance ayaa Premier League aad arkaysa. Fiiri golden chance, kaamirada afarta qayb bay kasoo qabatay. Salah ka waran, isaga iyo goolhay Ortega kubad ku helay, waa wuxuu lumiyey golden chance ayaa markaa loogu magac darayba. De Bruyne ayaad aragtay xitaa isagu lumiyey. Qaybtii hore fiiri, 54% kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa markaa kubadda haystay, 46 bay haystay. City hooyadii kubadaysashada, boqoradii kubadaysashada, waa taa zamanku sidaasuu yahay. Expected goalskooda fiiri, fursadaha ay heleen in Liverpool ay ka fiicneed waxay ku ogaanaysaa hal shoot oo target bay heshay naadiga kubadda cagta City, 10 shoot bay heleen markaa kuwan on targetna maba helinba City. Marka on target, off target baan kala hadlay, 10ka afar target bay heshay, waa sababta aan kula afar gool bay lahayd. Expected goalskoodu fiiri, expected goalska kooxda kubadda cagta ee City, ee Liverpool, fursadaha goola loo filan karay ee Liverpool ay heshay waa 1.53, waa hal iyo bar wax ka badan, waa hal iyo bar wax ka badan, halka kooxda City iyagu fursad ay abuureen 0.0.7, waa wax ka yar bar, xitaa rubuc xitaa laga hadlaya wax ka yar. Imagine, 0.25 xitaa ma aha, rubuc xataa ma gaarsiisana. Bokiska kooxda kubadda cagta ee City Liverpool waxay ku taabatay 17 jeer, halka City shan jeer keliya ay ku taabatay. Marka wax kasta ayaa City mushkilad ah. Markaad fiirisid De Bruyne oo fursadda uu isagu helay aad arkaysid mustawihiisu waa zero. Markaad fiirisid afkaarta macalinka, bedelada uu sameynayo xidigaa, inkastoo maanta isku day uu sameeyey bedela, laakiin haddana waa waqtiga xiriir fandhaal kala dhaceen marka la eego. Ha, Ninka markaasi xidigaha dhammaantood baa mar qura mustawahoodu liitay. Markaad fiirisid Bernardo, markaad fiirisid xidigaha kale, markaad fiirisid dhammaantood markaasi unbelievable ayaan dhihi karayna Liverpool. Markaa hambalyo. Ima kooxda kubadda cagta Manchester United maanta cabsi cabsi bay ahaayeen, weliba cajiib bay ahaayeen. Afar gool bay ku adkaadeen marka la eego wiilashaasi. Weliba afarta gool Rashford baa laba gool oo ka mid isagu dhaliyey, Joshua Zirkzee ayaa laba kala dhaliyey. Marka 2-2 bay kala qaateen. Bruno Fernandes oo laba assist ah iyo laba assist waxaa sameeyey Amad Diallo. Yacni maalin cajiib waay. Amad Diallo laba buu caawiyey, Bruno laba buu caawiyey, Rashford laba buu dhaliyey, Zirkzee laba buu isagu dhaliyey. Macnaha way isu jawaabayeen maanta markaasi. Everton bay qaac ka kiciyeen, waa kaalin sagaalaad bay yimaadeen, 19 dhibcood bay haystaan, halka horyaalka Liverpool ay hogaaminaya 34 dhibcood. Arsenal baa 25 iyadoo dhan markaasi. Yaa City ka waran? Out baa lagu tuuray, kaalinta afraad xataa kuma jirto, shanaad baa laga dhigay, kaalinta shanaad bay ku jirtaa. Chelsea waa saddexaada. Maanta way badisay Chelsea iyagu marka Aston Villa intay qabteen iyaguna ay saddex gool ka kiciyeen. Waxaad aragtay Jackson, Enzo Fernandez iyo Cole Palmer. Palmer waa kaa isagu kulan kala dhalinaya, cajiiba, unbelievable, mustawa wanaagsan isagu kasoo muuqday markaasi. Dabcan Real Madrid baa ciyaartay, ciyaarteedu falanqaynta gooni baan u dhigi doonaa. Real Madrid laba gool bay ku adkaatay. Dabcan muuqaalka xiga ayaan ku falanqayn doonaa. Malaki sii share garee, saaxiibada la wadaaga. Salaam.